السعادة مو أنك تمتلك كل شيء، والله السعادة أن يسعدك الله بما أعطاك ولو كان قليل، وأن يرضيك بما آتاك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda. Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa please inaad subscribe ii saartid, soo videogeena walaalo badan oo sidaad oo kale ay kusoo xirmaan. Like, share, comment fiican, sida uu liketa oo videogeena banaanka noogu baxo, share, comment, wax walbo. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo hayaa, waxaan ku dhahay casiriye aan inaba caadi ahayn oo ka dhicin aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Please channelka subscribe iyo saar soo meel dheer videoga noogu gaaro. Walaalaha qaaliga, meeshaan waxaan ku sameysanaynaa pancake oo laba nooc ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kusoo shubay sokor 4 xabo ukuna, haddana waxaan ku darooyaa saliid. Waa casiriyo afaaraha, marna casiriyaa ka dhigan kartaa, marna waxaa ka dhigan kartaa casho. Ciyaalkaaga marba systemka wase ay jecel yihiin ayaad ugu dhigi kartaa. Waxaan ku dhahay kaliya laab waa afaarahan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinada ayaan si fiican ugu garaacaya, sida waxaan u garaacaya doolshadii oo kale. Pancakega waa doolshada walaasheeda. Waxaan ku dhahay kaal arag, haddaada haysanin aan ku dhahay shukulaatada Nutellada ah, caanaha macaanka oo suusu aa ugu sameyn kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caana macaanka ah waxaan ku dhahay channelkan uu ku jiraa caana macaankaas anoo mar sameynayo, dib u raacda insha Allah. Haddaa rabtidna asagoo jaa-is ah LD-ga kasoo gadanaysa ama Lidlka. Haddaa rabtidna gurigaaga caana booro hadda ku yaal waa sameysan kartaa, ama caanaha kale oo litir caana dibka saareysaa. Waxaan ku dhahay kaliya laab, kaliya laabaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin meeshaan caana ayaa kusoo shubooyaa, caana booro waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marba haddaa ilmaha wax nafaqeysan u sameysanaysid, nafaqada ugu dadaal. Waxaan ku dhahay caana saa-il oo ku sameysan kartaa haddaada boorbara haysanin, boorbaraha laakiinse aniga jeclahay muhiim waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax caraf ayuu u sameynayaa kal iyo laab. Waa kaay hadda, waa kaay. Ugu dambeyn waa isla soo garaaci kaliya laab, beerka iska soo geliyaan ku dhahay afaaraheena. Hadda waxaan keensanaynaa baking powder aan soo degsanayaa, iyo waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, oo ujeediin vanilla. Vanillada urka oo ukunta ayaan kaga bi'inayaa, baking powderkan waxa waaye waa ku kicinayaa, ma fahanteen? Kaliya laab. Videogan waxaan duubayaa xili maqrib camal ah. Waxaan ku dhahay roob ayaa noo da-ooya, kaliya laab, roob baa is socda, magaalada dhan wada roob waay, ma fahanteen? Dhib ma lahan. Waxaan ku dhahay ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaada, inta haysana Rabbi raxmaankaa siiya, allaahuma aamiin. Burkii ayaan kusoo daray. Burka aan ku daray qiyaasta mar walba gacantaada ayaa xukuminaysaa. Gacantaada qiyaas fiican hadday ku siiso, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Baking powderkii ayaan haddana kusoo daray, haaf yar ayaan ka reebtay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah waa afaaraha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay inta haysata Allah u ziyaada, inta haysa Rabbi raxmaanka siiya. Waa soo garaaca, waa ujeedin, burkii ayaan ku daray. Waxaan ku dhahay smoothie aan kasoo dhiganaa, birtiyaa inta soo saarnaa, dubistaan geleynaa. Waxaan ku dhahay waa casariya inaba caadi ahayn aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xilligan hadda idin la hadlaayo, waxaan ku dhahay wax ka yaalo malahan ku dhahay, waa cuno. Ilaahay daawaha noogu daro, allaahuma aamiin. Birtiyaa inta kusoo diyaarsaday. Birtan saddex nooc ayay wadataa. Hadda ka horna waxaan ku dhahay pancakeigan oo ku duwaay waa idin soo geliyey. Maanta laba qeyb ka mid ahaa waxaa la dhahay hooye labadaas qeyb noogu sameey. Waayahayaan dhahay, taxta amrak, warkiina war mala saaraayo. Waxaa tihiin geesiyaasha guriga, warkiina war mala soo saarayaan dhahay, warkiina jira. Waayahayaan dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa kanahe, maasha Allah. Hadeertaan saliidii ayaa marmarinayaa, saliidii ayaan si fiican u marmarinayaa hadeertaan. Waxaan ku dhahayaa qaadadaas le usoo qaadana, cajiinkaygana cajiin smoothie ah waaye oo kaala aragaan ku dhahayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac, waa ujeediin, Saasaa usoo wada marmarinaya, wax isbiirid a idinkaga furin maleh. Waxaan ku dhahay cajiinka bibiya haduu ahaan lahaa wuu iga daadaadan lahaa, laakiin cajiinka waxaa waa cajiin smoothie ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadda galab casir oo kala gadoon ah waaye, adiga 11 saac wixii ka dambeeya waa, laakiinse haddaa jooga fiirisan nalalka iyo wixii dhan waa lasoo shida waaye. Roobaa da-oy, roobka markuu da-ayo xeerka iyo dhaqanka ay leeyihiin dadkan Yurubiyaanka waxa waaye baabuurta wadada maraya hataa nal la-aan ma soconayo. Maali cadeey 6 saac hadduu roob da-ay hataa waa inay nalka shitaan. Xaadiska ama shidantiga oo shilka dhaco ayay necab yihiin, fahanteen? Waa maasha Allah, dad isku tashta waay. Yaa anagana dalkeena hooyo dadka isku tashta Allah naga dhiga, allaahuma aamiin. Waxaan ku dhaha waa ujeediin baankeygeena qeybtii koowaadaan hadda bixibixinayaa, maasha Allah. Siduu kusoo baxay qurux kal iyo laab, kal iyo laab. Funaanad dhaxmeed oo fiiro weyna igu jirtaa, ujeediin dhaxanta roobka. Waxaan ku dhahay waa laysla wada buudooyaan ku dhahay dhaxan roob. Asxaabteyda idin dhooya, waa ujeediin maanta meeshaa maxaan ku hayaa? Faalahan aan ku hayaa, gacanta afka idiin saartayaa. Waxaa idin dhooya meeshaan ka bal kasoo wardoona. Waa kaay ninkii baankeek u baahanoo meeshaaniito soo gal, soo gal aan dhooya, baankeyga idin siinaya. Yaa ani koob qaxwo oo qaraara inaan sameysto oo qaxwada khafiif meel dheer tahay, aan labadeyda xaba baankeyga iyo caano suusuu inaan isku marsadaan jug isku siinayo ku dhahay. War waxaan diidaya malahan ku dhahay, waa ujeediinaan ku dhahay dhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kal iyo laab, kal iyo laab. Cajiinka saas usoo marmarinoyaa, aa u gelgelinoyaa godadka yaryarkaa, qeybta kore iyo qeybta hoose saliid marineysaa. Kaal arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wuxuu kusoo baxayaa alaab yaroo kaal aragoo qurux badanoo VAB ah. Yaah weli hergabkii igu dambeeya, sanko xirxiran yahay, waa ujeediin soodkeyga waa babedelan yahay. War waxaa idin dhahay qaraabo, qaraabo, qaraabo. Yaa jambirta waa xiray aan ku dhahay, jag gacantaa idiin saaray meesha, haddana jag gambaraa idiin soo qaato, waa idiin fariisanaa meeshaana sheeka idiin geli doonaa. Waxaan idin dhahay miirnaa iyo waxaan ku dhahay yaa meeshaani kaamirada isku soo jeedisaan ku dhahay. Kaliya laab, kaliya laab. Qeybta koowaada soo baxda ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaay qeybtaana idiin tusuyo, waxaa idin leeyahay qeybtan fiiriya asxaabteyda, maasha Allah. Xabadda igu koowaadaan baxsaday, anaa isku baroobeynaya, waa dhadhaminayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasna mukulaasheyda fiiriya, hooshee bal meeshaas ka haasha fiiriya. Waa mukulaasha keliya oo maanta aan dhihi karo guriga iyadaa xukunta. Waxaan ku dhahay miiska qadaday koray, waxaan ku dhahay waxay qabtaa sariir yaroo VAB ah aa loo soo gaday qabtaa, sariirteeday koray miiska haddii loo soo saaro miis korkiisa sariirta la koray, haddii oo loo soo dhigo maxaa la dhahay, haddii loo soo dhigo dhulka meesha fadhiga. Anaga markaa fadhiga videoga ama YouTube-ka iyo meelaha iska fiirfiirsaneen akhbaaraadka caalamka, adduunka waa qasan yahay, waa ogtiin. Geedkeeda lasoo jiidaa, meeshaa loosoo dhigo, tolob waa dhexgelay meesha ka fiirsanay. Waxaan ku dhaha waaba dadowda, dad caadiya noqotay mukulaashaas, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa idin dhahay hadda xeebaanka waxa waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey xayawaanka, ma fahanteen? Waxa keliya oo jannada lagu galana waa xayawaanka markii la daryeelay. Hadda aa idinla hadlayo, wallahi videoga duubay dhabtay ii saarantaa, waatana meeshaana ii fadhidaa. Waxaan ku dhahay hadeena ee baarinimo ee ii heli laheen may agtayda soo kori lahayd, naba naba ma imaan lahayn agtay. Waxaa waaye baarinimo iga hesho maho, waxay istiri Allah gabadhan wax ku dhaama malehee, iska aaka joog. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana hadda makulaasheey ay baariyey berey allaha berey, magaceedana Luuna allaha, ma fahanteen? Waa kanahay alaabtan kuuskuuska. Waxaa le dhahay wallaahi taxta amragaan dhahay, hooyo ciyaalkaygiyow taxta amrag waayo. Waxaa la dhahay alaabtan kuuskuuska waa inaa badisaa la dhahay. Waayahaan dhahay, warkiina war mala saaray. Alaabtan kuuskuuska hadda u badinoyaa, balbalaarkana marka aan oon soo dubo ee arkaan waxay leeyihiin alla hooyo alaabtan balbalaarkana maxaa noogu badin weyse? Kow kuuskuus kale anaga ujeednay, laakiin alaabtan balbalaarka VAB ah waa ujeediin. Birta qeybta kale haddana kusoo rakabsaday, waana soo dhaqay aan ku dhahay, waana soo tirtirtay, rakab aa ku siistay. Birtan saddex qeyb ayaa leedahay, buskud buskud hataa waa ku duban kartaa, mogtahay.
Kaal aragay kaaga dhigaysaa buskudka VIP. Maraan rabaa inaan ku baroobay buskudka hataa naftirkiisa inaan ku dubi karo. Maasha Allah, wax walba waxa waaye tijaabo lay u baahan tahay, ma fahanteen? Wax laga cabsanayo malahan ku dhahay, waa ku tijaabinaysaa. Buskudaa noo qasayaa yaa buuro iyo caano iyo sokor iyo ukun. Buskudka markaa qaso, kuuskuus yaryariisaan ka dhigaa, meelahaasaa gelgelinaa, sidoo kusoo baxaan arkeena. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahee ujeediin qeybtii hadeertaan oo barbalaarkii aan gelinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa ujeediin sidoo kusoo baxaan arkeena. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabteydii korontada maaragta oo aan isaga ku dubaayana qaybta qaadooyinka iigu jiraa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab qurux badan oo VIP ahaa kasoo baxdaan ku dhahay. Alaabtaana ciyaalkii ka helaya waxay leeyihiin, "Alla hooyo, alaabtaana qurux badan, qaybta kuuskuusta tanaaba ka mac ma jirto." Halkii cajiin le waaye laba nooc loo kala duway. Horta inaa ilmaha aqligooda aad sasaban kartid sidaas ku ogow. Halkii cajiin oo laba qeyb u dubi ee waxay ku leeyihiin, "Alla hooyo, alaabtaana macaan ah, alaabtaana ka qurxoon oo macaan hooyoy." Kabaran ilmaha saasaa qalbiyada loogu xadaa, ciyaalka saasaa qalbiyada loogu xadaa. Waa halkii cajiin aad waxaa laba nooc ugu kala dhigtay, waxay u maleeyaan inaa wax fiican oo macaan ah u samaysay oo kan kale ka mac yahay. Ma fahanteen? Waxawaa ilmaha baar Allaha nooga dhiginta, owlaad haysana owlaad saalaxan, duriya saalaxan Allaha siiyo. Anagana Ilaahay baaraha nooga dhig, kuwii wax la taro oo dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaco Ilaahay ha nooga dhiga, allaahuma aamiin. War waxaan ku dhahay gaari dumar moosay soo qaadatay, mooskay fiiqowsaa. Waxaan ku dhahay way jarjaraysaa, babaaya talaajada iigu jiro. Yacni adiga iskalif iyo waxaan ku dhahay ma jiro no. Talaajada maxaa kugu jira? Waxaa ku yaalaa moosa ku yaalaa, waxaa ku yaalaa cambo. Cambo ma ku yaala? Ma aha, babaaya ku yaala, babaayagaa jarjaray. Fruit fruit le waay, ama strawberry ama blueberry ha ahaado ama babaay ha ahaado, fruit fruit le waay. Meeshaas waa inaa ugu qurxisaa, ay ilmaha ku siisataa. Ma fahantiin? Labadan saxanaan soo diyaarsaday, waxaan rabaa inaan labadii qayb ku kala saaro, aan ku deseyn gareeyo. Ma fahantiin? Hadda waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtan intaa kusoo ridayaa, qaybta kalena waxaan ku dhahay saxanka kale kusoo ridaa, laakiin soo ila xumaan doontaa saxanka kale. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, saxankaas madowgaan soo saaranaya, waayo saxankan wuu yaryahay, furuudkana inaan saaro maxaa lahaye baankeygana ma saari kari, wuu igula yaraana soo maha. Waa ujeedin saxanka aada ugu yaryahay, maskaxda waa inaa ka adeegsiisaa. Dhac waxaan soo qaadanaya ku dhahay qeybteydii kale oo saxanka madowga ah waa saarana, waayo kan saddex qeyb ayaa kasoo baxaysa dubista. Ma fahanteen? Qurux gadgaduud sida usoo baxo oo ujeediin aan kula jileecana doolsha umaleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysataa laa ziyaad, inta haysan Rabbi raxmaan ka siiya. Qaybtii gunta iyo gunaanadkii marooyaa oo video, ma fahanteen? Inta u dambeysay waaye. Waxaan ku dhahay maxaa lahaye baankeyga baaquliga inta u dambeysay hadda miirooya. Ma fahanteen? Miirooya waxaan ka wadaa baaquliga ka shubooya, aa meesha ku gedinooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana mooskiin intaa soo saaray. Waxaan ku dhahay babaygana waa soo saarayaa, caano macaankii suusuugana dhacan kusoo siinaa. Ujeediin babaayga waa inuu tuso babaayga guduud waxaan kasoo helay koonadkan kasoo helay, wallaahi sokor in lagu daro amaleysa siduu u macaanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin caana suusuugeeniya hadda kusoo darsanaynaa. Asxaabta qaaliga eh, sharaftii, ciski iyo karaamada mudaan, maasha Allah tabaaraka Allah idin leeyahay. Inta haysata afaaraha Allaha u ziyaadi, inta haysanina Rabbi raxmaanka ha siiyo. Hooy aad tahay, dib jikadaadina ugu laabatid, wixii yaala ilmahaaga u sameey, u qurqurxi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casheeroo macaanoo VIP ugu soo tuur ama casiriyaroo VIP ugu soo tuur, kaale arag waayaan ku dhahay. Maasha Allah, ilmaha way ku qancayaan, way ku farxayaan. Yah, waxaan ku dhahay adigana waxay ku tahay ku dhahay hooyo karti leh, gaari dumar yaa isku qaado kulli adila is amaan amaan afkaaga makaaga dambeysa maa la dhihi jir, waa kaaga horeysaay. Almuhiim afaarahana ciyaalka agdhigayaan ku dhahay galaas galaas caano cadeysa u sameynaa. Bye.